Raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye taariikhdu maanta waa 12-ka bisha labaad ee 2017-ka. 8-dii bishii labaad 2017-ka waxaa dhaboobay rabitaanka shacabka Soomaaliya. Muddo dheer yani badanaaba lama arki jirin madaxweyne ay dadku rabaan. Runtii halkan waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii go'aankaa qaatay inay u soo saaraan cid ay dadku rabto. Sakariye Maxamuud Xaaji, xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ku caana Sakariye Xaaji, jenaraal hore oo mutaqaacida. Waxaa xaggaa ka xiga xigeenkii ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Ridwaan Xirsi. Waxaan doonayaa inaan erey kooban siiyo. Waxaan ku horraysiinayaa Sakariye, aan ku horraysiinayaa xildhibaan Sakariye Xaaji, oo aan doonayo bal maalintii ugu horreysay waa kii wuxuu ka mid ahaa musharaxiintan, uu ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha ee isu sharaxay jagada madaxweyne. Erey buu halkaa ka yidhi, waxaanu yidhi litaariikh. Waxaan doonaynaa bal weer kaloo litaariikh ah inuu maanta xuso xildhibaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal Coldoon. Adiguba haliyey Soomaaliyeed baa tahay oo raadiya Soomaali wanaaggeeda. Haddee maalintaas waxay ahayd maalin cajiib ay ahayd run ahaantii, maalin ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda gashay bay ahayd. Litaariikhna waxaan ula jeeday in la doorto madaxweyne wanaagsan oo dalka hoggaamin kara, isla markaasna cadowga dalka haysta oo 25 sano lagu habsaday oo u badan shisheeyaha cadowga ah, laakiin dad Soomaali oo yara ay la shaqeeyaan, inaan ifiyo oo toosh ku ifiyo oo idhaahdo wakaa siduu doonahaya diida. Wayna dhacday. Waxaa nasiib wanaaga, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horrayso Soomaali weyn meel kastay joogto dadku filasho dheer oo ballaaran bay fisheen in filashadaas shaqadeedii dawladdu qabato oo ay u dhowowdo filashadaas. Wax badan baan usoo joogay, filasho badan oo ummadda Soomaaliyeed ka filato aysan dawladdu fulin, sidii Carta waan ka warqabay, sidii maxaakimtii aad baa loogu wada farxay, laakiin lama fulin filashadii dadku. Wixii dadku rabeen oo u malaynayeen inay helayaan lama fulin. Tan waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay helaan oo ka filanayaan dowladdaas. Nabaddaa ka mid ah, madax bannaanidaa ka mid ah, gobonnimadaa ka mid ah, qabkaa ka mid ah inuu soo noqdo. Wiil yaroo habeed leh oo Tigree ah inuu ummadda Soomaaliyeed 25 sano wuxu yeedhiyo yaa oo isku bilaa isku sheego marna ugaas Gabre, ugaas Sheekh Gabre. Waxa weeye waxaanu weligay aragnay ma acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Annagu waxaa awowayaal noo ah Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano isticmaalka la dirirayo, oo Axmed Gureyna Xabashi uu jabiyey nimanka la yidhaaho isha doonay magac lahayd Portugiis. Markaasaa dhalay baddaan dheer oo aanan ku dabaalan oo aanan kalluunka ka daban. Waxaa awowayaashayaa ul burax iyo toorey iyo waran ku ilaalinayeen. Maanta miyaynu bixin karraa annagoo qorya haysanaa oo qarnii 21aad joogno? Waa dhammaatay hawshaas. Dowladdaan ka rabnaa inay dhammayso, maamulada jira iyo dowladdu inay gacanta isqabsadaan, Somaliland wadahadal dhaba in lala galo, Shabaabka in wadahadal lala galo, oo ummadda Soomaaliyeed ay mid noqoto, xabadda manaysan isku intaa iyo intaa rabaa.
Fikradda ah muxuu wadahadalka waxa weeye waa ta ay wax ku hagaagayaan. Aad ayaad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji.
Keliya aan odhanaya.
Haye.
Midda kale aan odhanaya waxaa weeye, isbeddela dunida ka dhaca jeer kii yimaadaba kii hore ama waa uga dara ama waa ka reeya. Bilmatal haddii aan waqti dheer kaga soo qabanno, markii Afrika la gumaysanayey ka hor waxaa jiray slave trade waxa la yidhaahdo. Slave tradekii gumaysigaa gooyey, labadaba waa wax, laakiin gumaysigaa gooyey. Oo waa maxay? Gumaystayaasha waxay arkeen qaaradda haddii dadka laga mariyo slave trade uu sii socdo, dadka laga mariyo yaa lagu shaqaysanaya. Ko waxaa timi markaa xornimada waxay ku timi Ilaahay ku keenay, uu ka dhigay dadkii gumaysan jiray in dagaalkii labaad dhaco. Dad dagaalkii labaad dhacay laga yaabay maanta weliba dunida oo maanta wada xorta oo qof la raadraadinaya aan weli xoroobin ay yar tahay inaanay dhacdeen baa laga yaaba. Soomaalida kusoo noqon sidii burburka iyo mashaakilku u dhacay. Anigu tan iyo intii shirkii Carta hawaan qabay, waxaana lagu xusuusan karaa Ismaaciil Cumar Geelaan soo saaray bulshada rayidka awooddeeda. Intii bulshada rayidka awooddooda ay soo baxday, weligay rajaan qabay mar wax waxyaagayaan. Laakiin runta haddaan ii sheego, maanta ma haweysanayo. Maanta waxaa ii muuqatay lacag badan unbaa shaqaynaysa, kii lacag badan unbaa shaqaynaya mooyaane fursadaasaa bulshada rayidka maanta wax dhalinaysaa.
Lahayn hawadeeda ma qabin, laakiin way dhalisay. Bulshada rayidka sida hadda sakay sheegayo, yani ma filayo aniga Maxamed Cabdillahi Farmaajo inuu lacag baxshay badan hadduu hayeyba, laakiin kuwii lacagta badan bixiyey, kuwii ay lacagta siiyaan baa doortay. Waxaa sababtana keenay waxaa weeye bulshada, bulshadii baa qaybsan.
Doorashadu
Waan u hambalyeynaya Soomaaliya iyo asaga.
Aad baad umahadsan tahay, Ridwaan. Aan idinka warramay, waxaanu ka mid ahaa yani garabka qaar ka mid a musharaxiinta isbeddel doonka ayuu afkooda ku hadlayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waan kaaga mahadnaqayaa Coldoon iyo tiimkiisa runtii fursaddan. Waxaan u arkaa sida ay odayaashii horeba sheegeen, dee arrin maalin taariikhii bay ahayd oo ay dhacday in ummadda Soomaaliyeed ay muujiso dareenkeedii iyo runtii muxuu ahaa doonideedii. Waxaana aan odhan karaa xildhibaanadu waxay ka tarjumayeen baaqii shacabku ay u soo dirayeen iyo communicationkii iyo xidhiirkii ay shacabku la soo samaynayeen. Waxaan qabaa iyadoo dareenka shacabku aad u kacsan yahay, waxyaabaha ay rajaynayaan, ay tawaqucayaan ay aad iyo aad u badan tahay, annaguna runtii aanu ahayn dadkii aniga iyo Sakariye iyo ragga muxuu ahaa la midkaa ka soo shaqeeyey isbeddelkaasi. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan u baahanay dulqaad iyo sabir. Maalin iyo 2 iyo bil iyo 3 iyo 4 bilood midna waxaa laga yaaba waxyaabahaad rajaynaysaan inaanay ku qabsoomin, inaanay ku dhicin, laakiin waxaanu Ilaahay idinkii aan isleeyahay ballanqaadkii madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ragga markaas isbeddel doonkii ay sameeyeen, waxaan dhammaantay ka wada shaqayn doonaa inuu xaqiiqoobo oo si dhab u dhaco. Aad bay u badan yihiin caqabaadkana hortaagan. Waxaana hortaagan arrimo la xidhiidha arrimaha dibadda aynu ogsoonnahay, oo dalkan waxaa degan quruumo shisheeyo kala duwan, quruun keliya maaha, quruumo shisheeyo kala duwan oo qoloba interest leedahay, oo qoloba ay baahi leedahay, oo qoloba ay wax doonaysa ayaa isugu yimi. Laakiin waxaa ka xoog badan ummadda Soomaaliyeed oo dhulkan iyo dalkan iyo hawadan iyo ciidan iska leh waxay iyagu doonayaan. Leadershipku ku hagi lahaa ee arrinta xaqiijin lahaa baa loo baahanyay. Waxyaabaha caqabaadkay jireen ogsoonna waxaa ka mid ah Soomaalidu maanta way kala qoqoban tahay, laakiin hadday hoggaan fiican oo cadaalad ah oo xaq ah runtii ay isugu timaado, waxaan aaminsanaya iyada lafteeda in arrintaasi wax laga qaban karo, ay suulayso. Caqabaadka taagan waxaa ka mid ah oo aynu ogsoonnahay dhaqaalaha iyo burburka iyo dhibaatada dhacday. Waxaan qabaa haddaynu Ilaahay ku kalsoonana subxaanahu wa tacaala, iskuna tashanno, iyada lafteeda waa laga baxaya. Arrintaas waxaan qabaa inay sii socoto oo aan laga harin, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii ay ka qayb qaadato, ay dhammaanteen ay isugu nimaadno. Waxaan aaminsanahay Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanayno, kalsoon, inaynu u midowno oo isugu nimaadno oo isu bahaysanno arrintaynu ka shaqayno. Processkii la mari lahaa waa laga hadlay. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa processka waxaa isleeyahay ugu muhiimsan horta in laga midho dhaliyo, iyadoo la qaadayo dariiqa saxda ah oo ay dadkaasi isugu soo noqon karaan, ay isugu iman karaan, wax ku qabsan karaan. Haddii arrintaasi la muxuu ahaa ilduufo, waxaan aaminsanahay inay noqonayso maxado aan waxba ka hagaagin.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ku waayso. Waa maalin aad u wanaagsan. Dareenka shacabkuna waxaan leeyahay wuu nool. Ayaanta dhow waxaa la cabiray dadka Soomaaliyeed inaan dhimanay nool yihiin. Marka nolosha ambaqaadkeedii baa inoo bilaabmay, gacmahaynu isqabsanaynaa Ilaahay idankii. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Shacabkii baa hadlay. Shacabka waxaa laydinka rabaa guushii intaa kumay dhammaan, taageeradiina joogtada ayay guusha ku dhammaystirmaysaa iyo ducadiina. Waxaa idinla socodsiinayey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.